Kulan fayda guulatoodan sharafta leh halka magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xilligan ah kasi weyn unka duwan saacadooga laha dhaafay. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ulhayka maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saacadooginka dambeeyay kulanan shalkana ka weeldhaday arrintan iyo anka dambeyntiin uusaa ka beeri gudoomiyaha golosha iibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wararkan ka dambeeyay degmada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed iyo sheegahayaan in ulhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ulhay Lafta Gareen iyo seede inay iska fahmi waayeen nidaamku Xasan Sheekh Maxamuud uusa anfadaay in lan hadlaya xaalka magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ulhay Lafta Gareen iyo uusa qaadaday mowqif eedan adag kaas oo ka eedan magaalada Baraawe. Xasan Sheekh Maxamuud iyo uusa jeedi in Baraawe la ka wareeji ciidan ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee ku howlgalaas gobolka Shabeellada Hoose meel ulhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen arrintaas uusa ninka koyn ulahay Xasan Sheekh Maxamuud Baraawe niyeeta caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dalkan uu siiyey dal federaal ah oo maamul goboleedyada caasimadood iyo go'aansho iska leeyin. Go'aanka kale Xasan Sheekh Maxamuud iswadadi ee uusa Lafta Gareen uusan jeedi ma haayay inay xaaladda ciidan ee degmada Baraawe lunku dambey Odowaa Yuusuf Raage taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo ulahay Lafta Gareen uusa ka tilmaamay go'aan uusa aninka koyn Xasan Sheekh Maxamuud maan qaadada doona. Ulahay Lafta Gareen iyo uusa mowqifyay ingidaaya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo uusa ka tilmaamay in amniga caasimadda Koonfur Galbeed uusan ka gorgortama korna, waana daraawiishta ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidan ahayn uusa ka aamini kora ee Baraawe injarna. Wadahadalada oo shalay ha bilowday yaa ilaa owka tahay sagdhahlaastaderi iyadoo habeenkii owka tahay heladan Muuse Kabiiri gudoomiyaha golosha ibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Kulanka oo saacado badan qaadaday iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhanashay may iyo hajeedeyna in ulhay Qoorqoor ulhayka maamulka Galmudug sharkan Muuse Kabiira, taasoo Lafta Gareen uusa ka tilmaamay ti uusan kaga gorgortamo korna Baraawe amniga iyo xaaladda guud ee gobolka Shabeellada Hoose. Warar habahay ma sheegahayana inay guddi uusa ka jara Odowaa Yuusuf Raage lansaari xaalka Baraawe, taasoo lan xaqiijin, balse walhay Lafta Gareen iyo uusa mowqifyay ee uusa edaayay ee ku eedan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ciidamaan hayna oo degmada Baraawe caasimadda maamulka Koonfur Galbeed uusa ka aamini kor laka wareejiyay korantiisa jarna. Walhay Lafta Gareen iyo Odowaa Yuusuf Raage iyo markii dambe iyo isku mowqif mayo kanagadeena sida hogda una ka helnay ini Baraawe laka wareejiyay ciidan daraawiish ah, balse daraawiishta iyo nagad ciidan isku dhafan, taasoo shako kale iyo geliid inay Lafta Gareen USA aamina ciidamada daraawiishta isku dhafan meel lagu shalsheena doono. Xildhibaanada golaha shicibka iyo kulankii shoonka dambeeya shalay waa dhadaan may buug hoogan ka abuuray arrinta Baraawe caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaanada federaalka deegaan doorashadu ee Koonfur Galbeed qaarsho iyo ka micneeyeen dhacdadii Baraawe duulaan laha ka qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya aan haynana ta angaare caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya maano anjarna magaalada caasimadaha magaalooyinka caasimadaha dowlad goboleedyada in ciidamada dowladda federaalka iyo lata iyo ka dagaalamaan iyo weliba sheegayaan inay degmadaas iyo sagaari amnijo iyo unsugayaan. Koonfur Galbeed hormeyn sheegday in weerarkii Baraawe uusa lamiday kalaha ka qaaday ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, maadaama meelo la weeraray iyo eta xaruntii mase ololada Koonfur Galbeed Soomaaliya waana caasimadii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulamadan kada dambeeyay dhig guud haantiyooba waa natiijo rasmi ah kubadda ilaa hata majarta oo isku mowqif laku kanagaday, iyadoo ulhay Lafta Gareen mowqif ed isugu qaadaday Baraawe amniga inuusan gorgortama doona, waana iyata magaalo madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya xaalsha iyo amniga iyo go'aansheena Koonfur Galbeed iyo mada banaawta dowladda federaalkana shireediya lagu fadaw in ciidanka militariga sheegada ee meelas rooga sida iyo sheegda Koonfur Galbeed oo iyo ka tilmaamtay in ciidamadaas iyo dharka militariga wadadaan, balse ayaan xaqiijin korna in militari ayin iyo ka tilmaamtay in meelo laha ku qaada ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee amniga ku shagalana ee landhiiba amniga guud ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo walhay Lafta Gareen iyo dhanasho may la sheegay inay iyo isku go'aan aan ku qaadan arrinta Koonfur Galbeed iyo Sheekh Aadan Madoobe talooyinku saajeediya ayaa kuma tahatay in guddiga Odowaa uusa guddoomiyagan ay muddo hore ee arrintaas galan Oo laha ka hadlay wada duho wala amuuro ciidamada qusaytana odawaalunku dambeey, taasoo Lafta Gareen USA ka tilmaamay go'aan USA Baydhabo ku koyna oo Lafta Gareen sababta Muqdisho koyna hayti haqaadowka ciidanka militariga ee rooga beledka Baraawe ee dhowaan ka dagaalamay caasimada Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe. Wararkan ka dambeey Baraawe mayo sheegahayna inay weli ganacsiga iyo iska socdowkii Baraawe ee aadin hayn oo usasa toos aan shagayaan salamada garoonka diyaaradaha degmada Baraawe iyo aan shagayahayna, sida wararka iyo hanoo deerahayaan gobolka Shabeellada Hoose iyo sheegahayaan oo ciidanka militariga iyo la sheegay in weli qayb kumada garoonka iyo roogan, taasna sheentay in garoonka uu hirimo dad badan oo Soomaaliyeed oo fadaayana in iyo ha ku duulan Baraawe ama ka degaanna lamadii maalmood ama sideedii maalmood ka dambeeytay iyo ka xanibayin gudo Baraawe, kuwa qaarna iyo rooga magaalooyinka kale ee Soomaaliya oo ay fadaan inay dibankanada caasimada Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose dhawaan la maga dhaway iyo uu naftirshay ka sugan xerada ATMIS iyo kaleyin gudo degmada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo saadooga laha dhaafi dadaalo ku saabsan in marka hore la fasaxa ganacsiga iyo socodka degmada dadaal hoogan ka jari, balse taas weli aan dhihina. Wararka ku saabsan umuuro degmada Baraawe iyo xilligan amuugada in dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed si toos ah indhayaala oo uusa ku gudubiyey xaalka marka hore ku eedanayay gudo degmada Baraawe shareediye salamida arrinta Baraawe ma iyo dhataale golasha ibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ajandihii golaha laga daray xitaa in lagu gudowa xaalkii Baraawe iyo shaqaaqadii ku dhiiday caasimada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dagaalka ku dhiiday degmada Baraawe, xildhibaanada qaarsho ee Koonfur Galbeed deegaan doorashadii wata may ka micinayeen dagaal toos ah oo la xaqa qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya. Meelada xildhibaanada qaar iyo ka micinayeen in dagaalkaas uu sasa qaldan ka dhigi lambaahanyiin in wada hadal ka dhamaayo. Si guud ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliya saeed mayan ku dharaftay tallaabadii ciidanka militariga iyo qaadan ee hayti dagaalka ku dhadhi caasimada Koonfur Galbeed, si gaar ahna lambar tilmaameedsaday ee madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Koonfur Galbeed may kale iyo nasiib daro ka tilmaamtay in howlgalka ATMIS ee ka sugan degmada Baraawe iyo anqaadna tallaabo ku eedan ee arrinta koorseedow ka shaqaaqadii degmada Baraawe, salamidana qof dhaawac ay garantiyo ka jari lukula bahay la dili, taasna iyo ka tilmaameen tallaabada ATMIS inay waajibaadkii lanka talagalay iyo gaben. Walahi Lafta Garan iyo inka dambeyn wararka uun helahayna iyo sheegahayna inuusa go'aanshay uusa fadaw inisa tooska uusa anfulo, taasoo ah ini Baraawe amniga Koonfur Galbeed lanku dambeeyey, ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeedna si toos ah lanka wareejiyey amniga guud ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xitaa Lafta Gareen hadaladuusa ka duwahay uuna helnay kumida inuusa aan aamini korin howlgalka ATMIS ee ka sugan garoonka diyaarado iyo madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baraawe. Halka guud ee Baraawe iyo walaaha kordhi warteelka Arlaadaasi toosaas inka gudbi doona aweysta moosan leh kulan fayl.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.